Odayaal dhaqameed heshiis la soo gaaray Al-Shabaab ayaa ku soo laabtay magaalada Cadaado. Odayaal dhaqameed dhowaan heshiis la gaaray Al-Shabaab ayaa maanta oo Axad ah dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Odayaashan ayaa difaacay u tagitaanka Al-Shabaab, waxayna tilmaameen in ay kala soo hadleen sidii loo sii dayn lahaa 70 qof oo u xirnaa Al-Shabaab, beegsiga shakhsiyaadka ka soo jeeda beesha reer Xaaji Saleebaan iyo in xanibaada laga qaado gaadiidka muddada dhowrka bil ah lagu haysto dhulka Al-Shabaab. Odayaashu waxay iska fogeeyeen in Al-Shabaab ay wax wada shaqayn ah la leeyihiin, iyagoo sheegay in ay gudanayeen mas'uuliyadda ka saaran dadka ay waxgaradka u yihiin, kuwaas oo ay sheegeen in ay dowladda ku dayacday kaalintoodii. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug ay faafisay magacyada saddex oday dhaqameed oo u galay Al-Shabaab, kuwaas oo ay laamaha amniga fartay in ay gacanta kusoo dhigaan meel kasta oo ay ku sugan yihiin. Galmudug waxa ay sheegtay in cid kasta oo xiriir ama wada shaqayn la leh Al-Shabaab in ay iyaga la mid yihiin. Heshiiska ay la saxiixdeen odayaashan kusoo laabtay magaalada Cadaado waxaa ka mid ahaa in ay ka hor yimaadaan duulaanka dowladda Soomaaliya ay ku hayso Al-Shabaab.